Waa aragnimaad nooga sheekaysay oo wax badan baa laga faa'iidayaa oo ilaa xilligaa maadaamaad waday ilaa imika aad ku jirto, qofka keliya imika la daba fadhiisan kara, laga wareysan karaa waa adiga. Bal markii aad Yaman tagtay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa, markaa lagu xidhi gaadho mooyaane, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa, ama markaad sii socoto ha noqoto, ama markaad soo socoto ha noqoto, ama markaad joogto, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa igu la yaab badnaa kaasi sidaasu noo khiyaameeyey. Ku kale oo bilaa warqadanu waraaqaanu ahayna waanu raacnay annagoo dhowra. Biliiskii kataroolka ayaanu lacag siinay, dee ileen waanu afgaranaynaaye. Ninkii aanu nooliga soo siinay, aanu gaadhiga ka soo karaysanay, ayaa yidhi lacagta biliiskaas siiseen oo kale siiya. Nimankii arkaqo nimankii biliiskaa baanu ku soo noqonnay. Kolkii uu yidhi lacag siiya, ayaanu nidhi waaleedhaha kana lacag siiya buu leeyahay askarta. Kii bay yidhaahdeen, war ma ninka nimanka lacagta ka soo qaadatay ayaad ka doonaysaa lacag? Waxaan adeer, haddaad noocan tihiin, annagu Soomaali baanu nahay, Berberaawiin baanu nahay, Yamanta iyo dadka qariibka waanu tixgelinay, waanu soo dhoweynay. Idinkiina xaggana waa nagaga qaadeen, xaggana kii tagsilaaba wax naga doonaya. Annaga hadhow wixii aad samayseen dee halkaasu marka goosan doona ogaada.
Iminkana weli sidii baad jirtaa. Xaggaa marka la joogo sidii si ka daran baad jirtaa. Halkan markay joogaanna waxa weeyaan masaakiinta daaya baa la dhahdaa.
Hadda inagu dee dadka maaragtay, dadka qariibka ah iyo dadka maaragtay ajnabiga ah waynu tixgelinayo, waynu u ronay. Haddaynu nin xumaynaya aragno, inteena Budkaa loo qaadaya.
Budkaa loo qaadaya. Waa run.
Iyaga ma ashkatayn kartid haddaad xoola ku yeelatood xoolaha aad ka iibsadaan, aad maba ashkatayn karaysid, way kula yaabayaan.
Waa run.
Muu nin muwaadin aad ashkataynaysa bay kula Marka muwaadinimadaa innaga aan aad inoogu fogeyn oo dadka maaragtay dadkeenna ciyaal yaryaroo aanu meel aanu kantarool aanu siri ka wareega, ciyaalkii baanu yaanu isaga taag weynay.
Waa run. Hay oo idi qabanaya.
Waxaan yidhi qaar bay dhahay horta bilis loo doonto.
Hay, qaarona sidii haya.
Markaasaan macallimiin baanu nahay baanu ku markii dambe macallimiin saddex baanu hayno, antum ustaadiin aywa.
Orda.
Wayna sii dayeen orda.
Innagana waxa muwaadin ma joogo.
Ma jir, innaga wax qabanaya nooc kasta hadday soo galaan. Dee nin
In la shaqeeyaan, lacag qaataan ayaa weli uga fudud ayaga Soomaalida.
Wadanka waa xagga iyo kolkaad aragto maaragtay muwaadinimada, waad la yaabaysaa dadkeena. Waddankaa aad aragtay wax ilaalinaya dee ciidankaa iyo dad mooyaane, inkastoo aynu imanka dee dadkeenu yaro baraarugay oo Sidii hore aan ahayn, haddana muwaadinimada aad baa lainooga wanaagsan yahay.
sidii hore aan ahayn. Waa run.
Arkaale.
Waa run. Marka
Malaa duubaysa.
Marka keli baa tahay waxaa tahay.
Anaa waxaan duubaa wixii horumar ah, halka dadku duubayaan warar iyo siyaasad iyo reer isdilay. Waxaan duubaa wixii horumar ah iyo dadku waxay ka faa'iidayaan. Saa awgeed dad badan baan fahansanayn gacantan la isu dhiibayay ee xilli marka xoolaha la kala iibinayo iyo ujeedku maxay tahay.
Inay siyaasad tahay.
Dee waxaan ujeedku maxay tahay?
Inay dee Tahay ama tahay.
Saa awgeed baan deetna inta badan dadka uga faa waa dhaqan soo ma ogid. Waxaa laga yaabaa dalalka waxaa laga yaabaa inay naga duwan yihiin, wax kale iskala iibiyaan. Marka taasaan dadkeena horta rabeen inaan baro kow, taas waa mid. Midda labaad, waxaan sameeyaa waxyaabaha barnaamij, waxyaabaha dhaqanka ee sii dhammaanaya ee mar dhow idinku marka dadkan ina waaweyn waan dhammaanaya kuwa dambe halkaa ay ugu jirto way dhaxal bay ahaanaysaa.
Sidee loo
Marka taana waan ururiya, ama dhaqan ha noqoto ama suugaan ha noqoto ama wax kale oo maxay dadka hore ku fiicnaan ha noqoto.
Yaa kaa qaadanaya?
Cidna anaa waxa soo
Inta qaadanaysuun buu u sheegaya.
Yaa kaa qaadanaya dadka?
Kii qaadan.